War ha salaaminina, war ka carara. Aan intaas lahay waa lay fahmi waaye. Waagii hore oo qoladii Aljasiire ku shiri jirtoo madasha la dhihi jiray samata bixinta say u shiraayeen oo kaalaya ase inta isdureersadeen ay madaxtooyadii dhoobteen oo haddana waa ku laabteen. 20 maalmoodoo u qabtay, haddana 20 kale u qabtay, haddana wuxuu 20 kalaan inii qabaa. War 20 naga daayo, 20 beele. Mar walba 20-kan aad mar walba aad maarata noo qabana misixiraa kuu sheegaa la yidhi. Saasay u dheheen. Naga jooji waxaanaa la yidhi. Waryaa, ma rabno waxaane, waxaan naga joojiye. Waxaad yeelaysaa waran kaa yimaado. Afarow ka goosta. Waa ninka la yidhaahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Soomaalidu ay ku naanaysto Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid oo lagu naanaysto Xalweyste, oo ninkii gobta ahay oo boqorka ahay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke u dhalay, waa Daahir Maxamuud Geelle, asaga ugu dhex jiray dadka, ugu dhex jiro, asagoo u shaqaynayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2026-dii bishii Februari oo caawa noqonaysa 22 oo habeen Axada ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kookooban. Waatii la isugu tegey Xamar oo qoladii madasha mustaqbalka iyo Xasan Macallin Gurguurta iyo gruubkiisii waa kuwii beryahan isku laalaabayey. 10 maraan idaacadda dhigay: war haw teginina, war haw teginina, war haw teginina, war yow ini salaamin, war yow isku kiin sawirin, war iska ilaaliya ayaan intaas ku lahay. Waa i fahmi waayeen. Oday waayeelu hadduu hadlo waxba u ogya. War haw teginina, war ha salaaminina, war ka carara aan intaas lahay. Waa lay fahmi waaye. Waagii hore oo qoladii Aljasiire ku shiri jirtoo madasha la dhihi jiray samata bixinta say u shiraayeen oo kaalaya ase inta isdureersadeen ay madaxtooyadii dhoobteen oo haddana waa ku laabteen. 20 maalmoodoo u qabtay, haddana 20 kale u qabtay, haddana wuxuu 20 kalaan inii qabaa. War 20 naga daayo, 20 beele. Mar walba 20-kan aad mar walba aad maarata noo qabana misixiraa kuu sheegaa la yidhi. Saasay u dheheen. Naga jooji waxaanaa la yidhi. Waryaa, ma rabno waxaane, waxaan naga joojiye. Waxaad yeelaysaa waran kaa yimaado. Afarow ka goosta. Waa ninka la yidhaahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Soomaalidu ay ku naanaysto Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid oo lagu naanaysto Xalweyste, oo ninkii gobta ahay oo boqorka ahay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke u dhalay, waa Daahir Maxamuud Geelle, asaga ugu dhex jiray dadka, ugu dhex jiro, asagoo u shaqaynayo, iyo Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii Farmaajo. Afartaasoo ka goosta. Haye, kuwaana ugu yaraan waxuu ka goosanaa lix. Lixda horta saddex waa nimankii lixda ahaay oo guddiga macnaha oo muxuu ahayey goglaha dhigayay ah. Saddexuu ka goosanaa ama afar: Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan, Xasan ma ahane, Maxamed Xuseen Rooblana farweynaa ku godan, iyo kuwa kale wixii uu ka goosan karo. Adiga waxaaba laga baqaa shan iyo afar maana inuu 10 ka goosto. Waxa uu leeyahay imaada. Markii meesha la tago oo la fariisto ayaa ragaa la socda, ragga loo dan leeyaha loo ii jabiha, isaga haraa la leeyahay, gacantaa saas la leeyahay, isaga har, waxaan ka har. Xildhibaanaa waxaa lagu siinaa wasiir ama waxaa lagu siinaa ambaashator, 200,000 waa lagu siinaa. Nin walba waa ka hara. Afar madooraa taa soo hare.
Ilaa ayaka ayaa ka hari diiday. Wax badanna waan u digay, warkaygana waad ogaa doontiin caawa. Ugu yaraan shan iyo lix waa ku dayday. Horta taas waa halkaas. Ta kale oon ka hadli doono, intaas ay isu imaanayeen nimankaas, waraan lacag isku darno, waraan qaaroon aruurinno, waraan caalamka la hadalno, war dadka baaba'aya, war dadka dhammaanaya, war dadka Ramadaan ku soo galay, hal qofa oo ayaga kamidu kuma hadlin. Dad iyo duunyaba waa baaba'een, dad iyo duunyaba waa baaba'een, kana hadli maayaan. Meesha marka laysu yimaado waxaa la soo xiraa suudad qalay alla wada xidhana, hoofaar, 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 dadkana waa dhammaanaya. Marka ma dadkaasaa inay dal hogaamiyaan u qalmo? 250,000 oo qoys uu ku baabi'iyey Xamar, uu ku barakiciyo, ku dhacay. Wax alla wixii asaga iyo gaangiskiisu ay dhaceen akooma dibadda ay ku shubteen. Dadkina waa baqbaqtaaya. Caalamka wixii laga keenay akoomay ku shubteen. Waxaasoo dhamaa dhacay. Taa markaan ka baxo, waxaanu gelayaa oon rabaa inaan ka hadlo oo maalmahan baan la hadlaayay culumma diinka Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo dadka qurba joogta. War dadka Soomaaliyeed waa dhammaadeen, war dad iyo duunyaba waa dhammaadeen. War fadhiga ka kaca, war culummada ha loo tuuro masaajidada joogta oo shanta qaaradood joogta, odayaasha ha loo tuuro, ganacsatada ha loo tuuro, kuwa aan xarbi kutaajirka ahayn, qurba joogta ha loo tuuro. War dadkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War meelaha ugu daran waxu aruuriya, war ka kaca. Haddii qof walba ay $100 bixido, dadka Soomaaliyeed oo 10 milyan oo qof iska dhaaf ka badan ay bixido, iyo $10 milyan ka badan, dadkaas waxay biyay ugu filanta, beedna waa ugu filanta. War meeshaa laga kaco, caalamkana dadka ha loola hadlo. Caalamkana waxaan ka codsanayaa inay dadka Soomaaliyeed oo nugul oo maanta abaartu baabi'iday oo masaakiinta inay u gurmadaana ka codsana. Inkastoon dad wax loo dhiibo lahayn, cid loogu dhiibo lama hayo haddii caalamku wax bixi lahay, waayo wixii hore loo dhiibay gaangiska madaxtooyada jooga horay u qaateen, asiga kooma ku shubteen. Ciladaasaa meesha taalla. Caalamku ciday wax u dhiibaan ma hayaan. Dhibaatadaasaa taagan. Ilahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, dhibaatadan Allah ka dulqaado. Roob degdega Ilaahayow caawa woodaadaan kugu barye, Ilaahu roob degdega la soo gaar, oon baabi'in, oon dhibaato u geyn, oo maaragtay oo roob qabooba oo iska da'a, oon karar baaba'ee ahayn, dadku waa baaba'eene, oo qabow Ilaahu u soo dir. Ilaahay caawa waxaan kaa barye inaad i aqbasho. Ilaahu i aqbal, Ilaahu roob u soo dir. Ilaahow dowlad ma haystaan, waxu naxaa ma haystaan, Ilaahow u soo gurmo. Saasaan ku dardaarmay. Ummadda Soomaaliyeedna fadhigaa ka kacdo, dowladuna ma jirto, wax laga sugaana male. Xasan Macallin Gurguurtana maanta waxuu geeyey meeshii maxay ahayd, Buulo Burto, uu yidhi dadkii doorashada qof iyo codkaa qabanayay ayaan geeyey oo yidhi. Meel walbana saasuu ka wadaa, kuwaanuna wayse ag taag taagan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.